Halis nafeed ayuu ku jiraa wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan, asagoo wacad ku maray in uu gacanta uu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo xil unug.
Oo ninkan dhallinyarada ahbu fakfakad loo soo yahay.
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno abti, soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay. Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumeer waa is arkaysaan.
Ninkan Cumeyra waa hami dheer yahay, nin hami sare leh oo dalka rabo inuu maamulo, shacabkiisu wax u qabto waayo. Balse isaga mar kasta waxa uu kala kulmayaa dhanka shacabka iyo mataqaanaa dadweynaha Soomaaliyeed falcelin kala duwan, qaar soo dhaweeya iyo qaar islamarkaasi ku mucaarada. Balse ugu dambeyntii waxaanu aragnaa in mucaaradkii Soomaalida shacabka dhexdooda uu dhaafo, meel fog uu gaaray, oo ninkan dhallinyarada ahbu fakfakad loo soo yahay. Subxaan Allah, soo dhawaada. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, ninkii Cumeer ahaay waxa uu ku jiraa xaalad islamarkaasiiba 50-50 ah. Ninkii musharax madaxweynuu noqday. Ninkan waxa uu ka tirsanaa dhalinyarada youtuberada caanka ah ee malaayiinka subscribe haysto, balse maanta waxa uu isku dayey inuu hami uu yaraantiisii lahaa uu ka dhabeeyo, hamigaasoo ahaa in isla markaasiiba uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya. Maxaa isbedelay? Maxayse noqotay markii uu ku dhawaaqay "Waxaan ahay musharax madaxweyne 2026-da ee Soomaaliya"? Ninkiiba falcelimuu la kulmay, qaar ka midoo la dagaalo iyo qaar soo dhaweeya. Horta ninka dhalinyarada ah hami buu leeyahay, hamigiisa Allah uu rumeeyo. Waxa uu doonayaa inuu dalkiisa maamulo, shacabkiisiina wax u qabto. Ani hadda dhalinyaraan nahay, haddaan dhalinyaro nahayne waanu jecelnahay nin dhalinyaro ah inuu dalka maanta qabsado, uu dalka maamulo. Balse waxa uu dalka ka maamuli karaynin, dad waaweyn baa joogo, sidoo kalena da'daa ciilayso. Inkastoo la yidhaahda dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala in 40 sano ay ugu yartahay in madaxweyne lagu noqdo, balse ninkii Cumeer ahay waa 20 jir. Qaar ka mida shacabka reer Muqdisho waa ay soo dhaweeyeen, sidoo kalena qolooyinkii la wada garanayay ayaa waxaa laga soo tabinayaa in Cumeer maanta halise fara badan ay rabaanba inay u geystaan amaba cabsi looga qababa, oo la leeyahay Cumeer maanta baxar weyn oo ku jiraa. Ninka dhalinyarada isaga horta marka hore musharax madaxweyne noqdo, haddii ay kaftan ka ahayd iyo haddii ay hamigiisii uu rabo inuu ku dhabeeyo madaxweyne inuu noqdo uu jecel yahay, waa mid gaar ah oo yacni midaan ma ahan mid lagu kaftamo. Maanta shacabkii Soomaaliyeed dhammaantood sawirkiisay wataan. Xitaa waxa uu tegey meelaha magaalada Muqdisho uga caansan, Bakaaro kale uu tegey. Waxa uu islamarkaasiiba reer Bakaaro ka codsaday in codkooda isaga ay u shubaan, ay u codeeyaan si dalka wax ugu qabto. Waxa uu leeyahay dalka isbeddel uu u baahan yahay, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday xaalad amni noqoto, isagaa dhahayo. Tan oo kale marka waxa ay caddaynaysaa ninkan dhallinyarada ah inuu hami sare leeyahay, uuna rabo in dalkiisii hooyo uu wax ka qabto. Qaar ka mid a dadkii uu u hanjabay iyo qaar aflagaadeeyey iyo qaar islamarkaasi soo dhaweeyey aanu daabadho. Koley ma jiro qof bilaa mucaarada, madaxweyne bilaa mucaaradane ma dhici karto, musharax bilaa mucaaradana ma dhici karto. Dadkan mucaaradka koowaad waaye. Ani hore u soco ku dhihi lahay, koley hami baa leedahay, hamigaaga Allah kuu rumeeyo. Nin dhalinyaro ah oo meel dheer ka fikiraya hataa haddii dalkaaga aad rabto si nidaamsan oo xaaladaha hadda uu ku jiran aad ka saarto, hore u socon kuu leeyahay oo kugu dhiirigelinaynaa. Aanu daabana muuqaalkiisii saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, sidoo kalena qolooyinkii oo islamarkaas u hanjabayo la leeyahay Cumeer xaalad halis oo ku jira. Qolooyinkan ayaga qofkii xitaa isu soo sharaxo ma u hanjabayaan. Muuqaalkiisaanu daabano.
Halis nafeed ayuu ku jiraa wiilkan dhallinyarada aad u jeedaan, asagoo wacad ku maray in uu gacanta uu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo xil unug, haddii loo magacaabo inuu gacanta uu kusoo dhigi doono. Ninkan aad u jeedaan ee khamiiska sito ee magaciisa la yidhaahda Aadan Sunni oo sheegay gacanta inuu kusoo dhigi doono haddii loo magacaabo unug ka mid a unugyada dowladda. Waxaa sidaa yiri wiilkan dhalinyarada aad u jeedaan oo naceeb aad u fara badan u muujiyey. Ninkaas aad u jeedaan, Aadan Sunni, iyo kooxda AS ama Arsenal sidaa u taqaano ayuu naceeb aad u fara badan u muujiyey. Wiilkan ayaa naceeb aad u fara badan u muujiyey kooxdaas AS ama Arsenal sida u wada taqaano. Wuxuuna ku nool yahay wiilkan magaalada Muqdisho, degmooyin kamid ah ayuu ku nool yahay. Waraysiga noocanna ayuu bixinayaa, xisaabtana ku darso, waa nin dhalinyaraha magaalkiisana wareego. Marka.
Waan ku dhiirigelinaynaa geesnimada uu sameeyey oo ku dhiiraday in hadallada noocaas uu kasoo jeediyo telefishinka qaranka. Ayuu wareysi soconayo 3 saacadood ayuu siiyey oo uu naceeb ugu muujinayo kooxda AS ama Arsenal.
Kow, horta waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliyeed. Adi muwaadin ma tihid, maleeshiyaana tahaba. Khudbadaa haddaa soo dhegaystay, waxaa ka dhawaajisay in dhallinyarada bajaajleyda ah shidaal aa free uga dhigaysid. Kow, taas waa ka haya horta. Nambar labo, in gabdhaha garoobyada aad shopping u gedaysid. Adiga kaalay, madaxweynenimaa rabtaa mas gabdhaha oo shopping u gadaysid? Ma qooqanta horta? Madaxweyne qooqanaa la soo baxba 2026-da. Madaxweyne qooqan oo gabdhaha dhahayo shopping idin gadaa hali doorto, weligay ma maqleen. Kow, madaxweynaha horta shuruudaha laga rabaa kuu sheegaa. Nambar kow, horta waa inuu ahaadaa muwaadin Soomaaliyeed. Adi muwaadin ma tihid, maleeshiyaana tahaba. Sida waad ognahay, Cumeer maleeshiyaan waay, daraad dhow wax mar imaada. Nambar labo, da'da. Da'daada saa wada aragno ma gaarin 40 sano. Qofka markuu madaxweyne noqonaya waa inuu 40 sano xagga ka jiraa. Marka aniga waxaa kuu fahmay, madaxweyne, inaad tahay madaxweyne qooqan. Soo dhowow, waa ku acmiraynaa maadaama nin dhalinyaro tahay, laga yaabo inaad fahantid.
Xasan waa kii madaxda dhan ummadda kala leeyey. Cadno abti, soo dhawow. Xasan Maxamuud waa kii odayaashii dhan madaxa ugu wada istaagay. Adaa saaka waxaa ku dhawaaqday inaad musharax madaxweyne tahay. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Cumerow waa is arkaysaan, waana sheekaysan doontaan, waa wada fadhiisan doontaan. Adiga Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, ninkaas musharax madaxweyne waaye, gacan ku qabo. Xasan musharax madaxweyne ma ogolo. Dalkana doorashada 15 bir ka hartay. Dalka doorashada 15 bir ka hartay. Xaalka dalka waa adag yahay. Cumerow, wadankaas iskaga bax, saaxiibow. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Dalka dibadiisa tag, halkaas ka soo noqo musharax. Cumerow, halkaas tag, musharax ka soo noqo. Kenya lagaa soo doorto, kadib Soomaaliya mow. Awalba Soomaaliga dibadda laga soo dooranaya, ma dalka wax laga dooranaya? Ma wax naqaanaan dooranayna awal annaga? Wax qurbaha nogala keeno, dibadda nogala keenaan dooranayna weligeena. War hala doorto Cumeer, Kenya ha lagu doorto, ha lagu doorto Kenya Cumeer. Anaana bixinaya lacagta baa mataqaanaa kambeynka koowaad iyo xalfadaha iyo mataqaanaa fanaanadaha la buufinaya Cumeerow.
Asad Xaaji oo YouTube-ka kala shaqayn jiray oo madow oo dhuxula oo xaarkii Shamuurey u eg, xaarkii Shamuurey u eg, oo dhahaya madaxweyne anigu noqonaya. Xaarka Shamuurey baa ka qurux badan. Waa YouTuber qallafay oo engegay oo xorkagay oo tifmay weeye oo Malaysiya ka yimid. Dalkan inuu dal hoogay oo baraanka ay yahayba waxaad ku garani youtuberadii ciyaalkii dhihi jiray subscribe-ta noo saara ba maanta waxay kuleeyihiin madax madax baan u sharaxna. Waxaasoo daawan ka raba yahay.
Dadka qaar balwadda aqli iyo maskaxay u siyaadisaa, dadna doqonnimay ka dhaxlaan. Ninkaa muddo 3 bil bes uu qaad wadaa, fiiri, isla markii musharax madaxweynenimo soo dhegsaday. Dad muddo 30 sano ah oo qayilahay oo aqligan iyo fikirkan aan lahaynaa jirto. Ninkaanayta sidiisaba qaadka uu iska dhaqaa. Dadkan kale laakiin qaadka asagoo Kenyaatii kusoo istaagay ilaa Nairobi lasoo waday, la gacme gacmeeyey cunaayaan. Aqli dare iyo doqonnimo leba kasii dhaxlaayaanba. Ninkan waa qaylay jaa waxay ka tustay musharax madaxweyne inuu noqon karo. 1000 shilin uu haystana Ilaahay abuurta male. Tiim Marqaan iyo alkuliste, madaxweynihiina maanta waa idin imaade. Ninkaanayta sinaan iyo cadaalad iyo qaad free ku doorta. Waa haddaa rabtiin horumar inaa gaartay. Madaxweyne, waa kuu taaganay haddaana dhalinyarada miidiyaha isticmaasho dhammaanteena, laakiin waa ogahay hadda waa jiifatay. Markuu qaadkan kaa baxana adoo Cumeera noo soo laaba, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, culimada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdisalaam, anigoo ah Cumeer Xasan Cabdulaahi, waxaa si rasmi ah idinku caddeynayaa in aan u taaganahay jagada madaxweynaha Soomaaliya 2026.
Assalaamu calaykum. Horta videoga waa aragtee, ma waa fiirsateen? Horta Cumeer, aniga horta libaaxayga ataa waa ku wataa, laakiin arrinta haddii madaxweyne ay gaarto, lacag 10,000 camala ku aruurteen umalea. 10,000 madaxweynaha khadadiisa waaye. 10,000-kaa meel barakacyaal furo, uma dhacaabo. Madaxweynaha naqaha iyo madaxweynaha saae iyo madaxweynaha cusub iyo aa isku geelin. Aniga libaaxaygaa tahay, waa ku aaminsanahay. Madaxweyne iyo hoolahaas isku gelin. 10,000 degmo ataa malu qabta degmo, mafahanti? Waa dareemi karaa YouTube-ka kastoo ku aruuriyi. Marka waxaa la sameeyey beel barakacyaal furo oo ummadda loo caabiyo. Madaxweyne afaariis ma dhowo. Markii oo 400,000, 500,000 ay kaa neebsata aa xil waayneeba. Markaadna markaas waxaa laga inay nafta orodkaaga baxdaa laga yaabaa cabsi darteed iyo naxteen. Cumeer, cunug yaraata yaa lagu waalin. Madaxweynena markii qabays 40 sano inaa ka weyn tahay waabe, kadib le madaxweyne lagu aminaa. Hadaada leeb 27 iyo bab soo maroosaaba. Walaalkey, yaa lagu waalin, yaa lagu waalin. Aniga Cumeer isdeji, Cumeer isdeji ababa. Wabillahi tawfiiq. Cunuga alabaadni commentiina alagabaadni.
Ugu horreeya dhalinyaro ah, codkiina u baahanahay, codkiina waa codka horumarka.
Madaxweynaha TDM ta acuud. War Muuse, isdeji, siyaasaddu saas maan. Wallahi billahi tallah, war amiira yasanta saan baranka ku sameeya ma siyaasaddu malaysaa? War kuwa kaa waaweynaa video laga hayaa. Muuse, isdeji, isdeji, aan hadli karin, kuwa kaa waaweynaa hadli karin oo saas u wadayaal hadday wadamanka caalamku soo hadlaan.
Madaxweynihii ugu yaraay ee issoo sharxo, madaxweynihii ugu lagu istakiinsanaay ee vilada isku soo taago. Laakiin madaxweynaha saqajaan waaye. Madaxweynaha wuxuu rabaa vilada inuu ku sinaysto, talo kaleeto ma wado. Kulaha xaliimooyinka shopping uu sameynaa bil kasto. Waryaa, xaliimooyinka markaa shopping uu sameynaysid, kuwa xalay ma iska dhaadid vilada inaa ku sinaystaa rabaa. Bajaajleeda horta waa kaa hayaa, laakiin haddii hal mid aa ku dar lahayd, weedow waxaan ka dhigayaa meel shidaal laga qodo, meesha adduunka weedow ganacsi weynaan ka fura haddaa dhihi waa kaa yeeli lahay. Aniga nin waa kaadi inaad zinaysatidaa rabtaa, runta kuu sheega, inaad zinaysatidaa walatul zinaa taha adig. Ani waa kaa sheekiyey.